Aan ku bilaaba ee sidii warkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ugu baaqay hogaamiyeyaasha Midowda Yurub oo yeeshay shir deg deg ah inay lagama maarmaan tahay in heshiis laga gaaro amaahda Ukraine laga siinayo lacagaha laga xanibay Ruushka si loogu maalgeliyo baahiyaha militari iyo kuwa dhaqaale ee dalkaas. Ukraine ayaa qarka waxay u saaran tahay inay wajahdo lacag la'aan bilaha soo socda, waxaana madaxweynaha dalkaas uu sheegay in haddii gargaar dhaqaale loo waayo ka hor xilliga guga, uu dalkiisa ku khasbanaan doono inuu yareeyo soo saarista diyaaradaha bilaa duuliyaha ah. Xuseen Xasan oo istuudiyaha ila fadhiya ayaa mar kale waxaan weydiinayaa bal inuu sheekadaas noo dulmaro isaga oo isha soo mariyey. Xuseen.
Faaraxow, waad sidaas sheegtay, Ukraine dhaqaale la-aan bay ka sheeganaysaa. Midooda Yurubna weli waxay isku afgaran laayihiin in lacagahaasi la xanibay ee Ruushka, gaar ahaan Beljimka, in lagu wareejiyo Ukraine. Inta badan hantida Ruushka ee ku jirta gacanta Midooda Yurub waxay dhan tahay ilaa 245 bilyan oo dollar, waxaana ay ku xaniban tahay bangiga caanka ah ee Beljimka ku yaala Euroclear la dhaho. Waxaana Beljimka oo isagu ka mid ah kuwa kasoo horjeeda weli ay Midowga Yurub hogaamiyaashiisi kale isku waafaqi layihiin. Ruushku waxa uu ka digay hogaamiyaasha Midowga Yurub tallaabadaasi ay qaadayaan inaysan lacagtooda u isticmaalin dagaalka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa isagana ka mid ah dadka u ololeynaya, waxa uu sheegay inay khasab tahay in kor loo qaado arrintan oo go-aan laga gaaro. Shirka Brussels waxa uu imaanaya waqti aada u muhiima oo dagaalka, iyadoo Ruushku uu dacwad ka gudbiyey isla arrintan. Maxkamad ku taalla Moscow ayuu u gudbiyey in lacagihiisa aan la isticmaalin. Zelenski waxa uu sheegay in Ukraine ay si dhab ah u wajahayso khasaare dhaqaale oo ilaa 45 bilyan oo euro ah, halka madaxda Midowga Yurub madaxeeda Ursula von der Leyen ay sheegtay in aan laga tegi karin shirka ilaa amaah lagu siiyo Ukraine. Faaraxow, sidoo kale madaxweyne Putin waxay imaaneysaa arrintan xilli Arbacadii uu aada caro ugu muujiyey Midowda Yurub, isagoo ku tilmaamay doofaaro.
Xuseen aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa uu noo dulmarayey qodobkii ku saabsanaa in Ukraine la deymiyo lacagaha Ruushka laga xanibay. Dalka Maraykankana, gaar ahaan gobolka Soomaalidu ay ku badan tahay ee Minnesota, weli waxaa ka soconaya howlgallada ay wadaan ciidamo ka tirsan laanta socdaalka ee dalkaas, kuwaas oo ka dhan ah dadka muhaajiriinta ah. Haddaba qaybo ka mid a Soomaalida halkaa ku nool oo ay ku jiraan culimmada, odayaasha iyo hay-adaha aan faa'iida doonka ahayn ayaa waxa ay yeesheen kulan ay kaga tashanayaan sida loo wajahayo xaaladaha soo kordhay. Cabdirasaaq Dhicis oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee kulankan qaybta ka ahaa ayaa arrimahaas uga warramay Nimcaan Cismaan.
Shirkan waxaan usoo qaban qaabinay in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota aan awoodooda iyo kartidooda isu geyno si ay uga hortagaan dhibaatooyinka ay ku hayaan qolyahan loo yaqaano ICE. Marka sidaasaan maaragtay usoo qaban qaabinay inaan dadkana ku dhiirigelino, diidnana gadarada ka dhanka ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Marka ururkani urur hore usii jiray ma ahayn, soo maha? Waa kuwa hadda aasaasmay oo xaaladan iminka jirta ka dhashay.
Haa, saas weeye. Ururkan urur cusub waaye, mana aha hay-ad la register garaynayo. Waxaa la sameeyeyna waxaa waaye oo laisugu yimid hoggaanka bulshada oo qeybaha kala duwan, culimmadii, imaamyadii, non-profitka ama hay-adaha gargaarka ka shaqeeya, dadka ganacsatada ah, hooyooyinka, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa isu yimid. Waxayna samaysteen ururkan si ay intay hawshan socoto ay isaga kaashadaan arrimahan ayaga ah, sidii ay meel isaga hal meel uga soo horjeesan lahaayeen, awoodda ummadda bulshada Soomaaliyeedna ay u mideyn lahaayeen si ay maaragtay awooddooda u muuqato.
Marka maxaa ka wada hadasheen oo ku saabsan arrimahan ICE iyo qorshayaashii ugu dambeeyey ee madaxweyne Trump ee ka dhanka ah muhaajiriinta Soomaalida ah gaar ahaan? Maxaase shirkiina ka soo baxay?
Run ahaantii waxyaaba badan baan ka wada hadalnay. Waad dareemi kartaa dadka Soomaaliyeed sida ay dareemi karaan marka madaxweynaha waddanka Maraykanka oo adduunka dhan maaragtay dowladda ugu awooda badan ay tahay, oo community yar oo intooda 1.5% ka ah gobolka Minnesota oo dhan uu afka uu la taago. Markaas waxay keentay macnaha in dadkiina nacbanaa ay soo kiciyeen oo masaajidadii iyo dadkii Soomaaliyeed iyo ganacsigeennii intaba qalqal badan la geliyo. Marka ugu horeysa waxaan ka hadlaynay inaan cambaarayno Hadallada kasoo yeeraya madaxweynaha iyo qolyaha xagga midig ee xag jirka ah ee dadka soo galootiga aad u nacab. Sidoo kale waxaan rabnay inaan, ma aragtay, diiradda saarno in dadka Soomaaliyeed dad adkaysi badan ay yihiin oo waxyaabahaasoo kale aan waxba looga qaadaynin, hase yeeshee eba u keenaysa in awoodooda iyo kartidooda ay sii muuqato. Sidoo kale waxaan ku cambaaraynaynay in, ma aragtay, rabshado la sameeyo. Waxaa kaloon diidaynay in dadka Soomaaliyeed si wadar ah, dad qaar oo Soomaalida ka mid ah ayaa laga yaabaa dembiyan lagu haysto, laakiin Soomaalida oo dhan baa lagu camimay. Qofkii dembi gala asagaa galay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa buu Ilaahay dhahayaa. Waddanka Maraykankana waa saas, qof walba dembigiisa asagaa galay, asagaana maxkamadda iyo systemka ayaa la marinaya, laakiin bulsho dhan in la profile gareeyo oo la takooro, midaas ayaynu kasoo horjeednay.
Cabdisaaq, waxaa ka mid tahay dadka hoggaanka jaaliyadda Soomaalida ee gobolkaasi ku nool. Marka aad qiimayso xaaladan oo dabcan ah tii ugu horreysay ee Soomaalidu ay wajahayso in muddo ah, maxay kula muuqataa in ay ku dambayn doonto?
Runtii xaaladan hadda waxa kicinhaya inta ugu badan waxaa keenahaya waxaa loo socdaa sanad doorasho, waxaa soo dhow midtermkii. Xisbiga Republicanka ahna waxay u badan tahay, sida alaaba ay tahay, xisbiga talada haya midtermka way lose gareeyaan. Tan marka way kasii daran tahayba in ay, maaragtay, aad looga adkaan doono Soomaalida. Marka waxaa laga dhiganayaa jaraanjar lagu fuulo oo, maaragtay, looga baxo doorashada. Marka waxay u ekaan tahay horta xaaladda soo socota xaalad adag ayay noqon doontaa sanadkan soo socota dadka Soomaaliyeed. Tan keliya ma ahaan doonto, way sii socon doontaa, dadka kale immigrantgana way nala qabi doonaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxay isu diyaarinayaan in ay doorashooyinka si xoog leh ooga qayb qaataan. Tani waxay keeni doontaa in dadka Soomaaliyeed ay ayaga laftirkooda awoodooda muujiyaan oo codkooda hal meel isugu geeyaan.
Ugu dambayntii marka, Cabdirasaaq, marka laga yimaado dadka Soomaalida ah ee iyagu sharciyada haysta ee saadoo kale muddada dheer waddankaasi ku nool, gobolkaas iyo guud ahaan dadka Maraykanka waxaa galay dad kale oo tiro badan oo Soomaali ah oo muhaajiriin ah oo intooda badanna nolol maalmeedkooda soo dhacsada. Sidee u saameyn doontaa dhalinyartaasi haddii xaaladdu sidan kusii socoto?
Dhalinyartaasi run ahaantii aad ayay u saamaysay. Dadka Soomaalida horta gobolka ku nool guud ahaan 58% halkan ay ku dhasheen, 87% in ka badan inta soo hartayna waa dad haysta wadaniyadda waddanka oo dhalashadii mar hore qaateen. Intooda badanna waxay ku joogaan si sharci ah, laakiin in waxaa jirta soo gashay goordhaweyto aan saa u badnayn. Kuwaasi noloshooda aad bay u saamaysay. Meelihii ay ka shaqaysan jireen iyo waa ka wada carareen, maxaa yeele waa meelaha ICE ay raadsanayso, ay daba ordayso. Guryihii ay deganaayeen bay ka guureen, dadkii guryo kale ayay u guureen. Aniga hataa kula hadlaya hadda qaar badan baan hayaa oo, maaragtay, gurigeyga soo degay oo ka cabsanaya meeshooda in loogu yimaado. Hase yeeshee waa dad magangelya doon ah, magangelyada gudbistay, waddanka systemkiisana ku jira, la ogyahay, maxkamadna taga mar walba oo dacwadooda la dhegeysto. Dad intay iska soo galeen iska dhex taagtaagan waddanka maahna, dad laga warhayo weeyaan. Haddii ay ICE rabto dadkaasi si fudud ayay u raadsan kartaa, laakiin waxay u jeedaa inay dadka Soomaaliyeed jabiyaan.
Hagaagkaasina waxa uu ahaa Cabdirasaaq Dhicis oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota oo telefoonka ugu warramayey Nimcaan Cismaan. Qodobkaasna dadka ra'yigooda ka soo dhiibtay ee Facebooka nagula soo xiriiray waxaa ka mid ah Ismaaciil Macalin oo Kismaayo jooga oo le jaaliyadda Soomaalida ee Maraykanka waxaan kula talin lahaa inay isku xirnaadaan, qareenadoodana ay la tashtaan, Allana ha u sahlo ayuu yidhi, dhib ayaa haysta. Ee weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo iyo 12 daqiiqo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Fanaanka caanka ah ee waddanka Etoobiya ee la yidhaahdo Mulatu Astatke, oo si weyn loogu yaqaanay magaca aabbaha Ethio Jazz ama jaaska Etoobiya, ayaa iminka waxa uu damacsan yahay inuu gebi ahaan isaga fadhiisto howlihii fanka ee uu muddada dheer ku soo jiray. Xilligan oo da'diisu ay tahay 81 jir ayaa Mulatu bandhig fineedkiisii gebagabada waayihiisii fanka waxa uu ku qabtay magaalada London. Ninkan ayaa dadka taageerayaashiisa ah waxay aaminsan yihiin in wax badan uu ka beddelay fanka qoobka cayaarka ee dalkaas. Wariyaha BBC da Marta Pausili ayaa warbixintan ka diyaarisay. Caashe Siciid ayaa soo jeedinaysa.
Are you ready for the double doctor? Please welcome on stage Dr. Mulatu Astatke.
Halyeyga jaaska Itoobiya Mulatu Astatke ayaa masraxa u fuulay bandhigiisii sagootinta ee London.
Good evening. Thank you very much for coming. Now tonight we are going to experience the musical science we call Ethio jazz.
Waxaa lagu sheegay in ay tahay safarkiisii ugu dambeeyey ee caalami ah. Hase yeeshee, waxa calaamad ah oo muujinaysa in aabbaha jaaska oo 81 sano jirsaday hoos u dhacayo ma muuqato. Muusikiistaha waaye aragga ah ayaa hoolka ku sharaxay codadka laxanka leh ee jilicsan ee ka soo baxaya qalabkiisa astaanta u ah vibrafoonka, oo ah qalab garaac ah oo leh baarar bir ah oo u habaysan sida biyaanooga. Xirfadda Mulatu waxay socotay tobanaan sano, wuxuuna ku dhashay Jima, Koonfur Galbeed ee Itoobiya, waxauna si gaar ah qalbiga ugu hayaa Boqortooyada Midowday, maadaama loo diray Wales dhalinyaronimadiisii si uu halkaas ugu dhammeeyo waxbarashada. Wuxuuna inoo sheegay in markii hore rabay inuu barto injineernimo.
Markii aan dhammeeyey dugsiga, waxay dhaheen, "Mulatu, waxaan u malaynaynaa haddii aad noqoto muusigiiste inaad guulaysan doonto." Sidaas ayaan taladoodii u raacay. Kadibna waxaan aaday Trinity College oo ku yaala magaalada London. Sidaas ayaanan muusiga ku bilaabay.
1960-meeyadii Mulatu wuxuu u guuray Maraykanka si uu uga diiwaan gashado Berklee College of Music, Boston, isaga oo noqday ardaygii ugu horreeyay Afrikaan ah oo halkaasi wax ka barta. Halkaas ayuuna ku bartay Latin jazz, kadibna wuxuu bilaabay inuu ku dhex daro muusiga dhaqanka ee Itoobiya. Wuxuu saameyn ku yeeshay muusikiistayaal iyo taageerayaal adduunka oo dhan ah. Sanadkii 2005-tii, agaasimaha filimada Jim Jarmusch ayaa heestan ku daray filimkiisa Broken Flowers. Mulatu wuxuu sheegay in dhiirigelintiisu ay ka timid muusikiistayaasha Afrika ee ku ciyaara qalabka dhaqanka ee dalkooda, fanaaniintaas oo uu ugu yeeray saynis yahanadeenna. Waxa uu aaminsan yahay in saameyntoodu ay ka fog tahay inta ay dad badani garanayaan. Taageerayaashiisa, bandhigan sagootinta ah wuxuu uu ahaa mid macaan iyo murugo isugu jira. Laakiin Mulatu Astatke dhab ahaantii si buuxda miyuu u macsalaamaynayaa fanka? Wuxuu sheegay in aysan ahayn sagootin, maadaama uu hadda diiradda saarayo mashruuc cusub oo lagu horumarinayo qalabka muusiga dhaqanka Afrika. Mulatu wuxuu sheegay in mashruucani uu ku mashquuli doono inkastoo uu ka tanaasulayo dalxiisyada bandhigyada. Taageerayaashiisu waxay rajeynayaan in tani aysan ahayn dhammaadka mid ka mid ah muusigiistayaasha Afrika ugu saameynta badan.
Thank you so much.
Waa hagaag, Caasho, aad ayay u mahadsan tahay. Waxayna la socodsiinaysay warbixintii Marta Pausili ay ka diyaarisay Mulatu Astatke oo iminka fanka ee ka fariisanaya. Weli halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC, iyadoo saacaddu ay tilmaamayso 7dii subaxnimo iyo 18 daqiiqo. Weli wararka ciyaaraha ayaa noo soo socda. Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa waxa ay xusayaan bishan 65 guuradii ka soo wareegtay markii ay si rasmiya u yeesheen xiriir la aqoonsan yahay oo labada dal u dhexeeya. Walow xiriirkooda uusan ahayn mid muddooyinkaas toos ahaa, haddana Shiinuhu waxa uu Soomaaliya ka taageeray dhismaha xarumo badan iyo waddooyin, kuwaas oo Soomaaliya ay ka faa'iiday.
Haddaba Firdowse Sheekh Cabdiraxmaan ayaa arrimahaas waxay ka waraysatay Professor Mahdi Muuse oo bartay xiriirka caalamiga ah, iminkana baraka ah Jaamacadda Muqdisho.
Sida ay qoraan dhigayaasha taariikhda ee ka warrama xiriirka Soomaaliya iyo Jinaha, waxa uu bilowday markii ugu horreysay qarnigii 15aad horaantiisii, markaa oo uu Shiinuhu ka talinayay boqorkii Meng. 1417dii ilaa 1431 inta udhexaysa waxaa soo gaaray xeebaha Soomaaliya Admiral Zheng He, nin la yidhaahdo oo ka tirsan ciidamada badda ee Jinaha. Waxa uu kusoo safray badweynta Hindiya. Goobaha uu soo gaarayna waxaa ka mid a magaalada Muqdisho, magaalada Berbera iyo magaalada Zaylac. Kadib Soomaaliya iyo Jinaha waxa ay lahaayeen xiriiro yaryar oo ganacsi ah oo alaab laga qaado Soomaaliya iyo dalalka ku dhow ama Soomaalida Geeska Afrika degan ay qaado ay u geynaysay dalka Jinaha, alaab kalena ay kasoo dhoofinaysay dalweynaha Jinaha. Ka markaan meesha uga soo gudbno, waxa uu ahaa xiriirkii waqtiyadii hore.